Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxkamad ku taalla magaalada Bahirdar ee waqooyiga Itoobiya ayaa maanta xukun ku riday wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Itoobiya, Bereket Simon, oo si weyn ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, Meles Zenawi. Maxkamadan ayaa ku riday 6 sano oo xadhiga wasiirka hore ee warfaafinta Itoobiya. Bereket ayaa la xidhay bishii Janawari ee sanadkii 2019-ka xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxa uu ku xidhnaa magaalada Bahirdar, waxaana loo haysta fadeexad musuq maasuq. Wuxuu ahaa nin awood leh oo ay ka go'do talada xisbiga ka arrimiya Itoobiya, waxa uuna kusoo dhex jiray xisbiga tan iyo horaantii 90-aadkii. Qaar ka mid a taageerayaashiisa waxa ay sheegeen in maxkamadeyntiisa la siyaasadeeyey. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.